Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay oo cambaaraynaynaa xarigga Cabdulaahi Maxamed Cali oo muddo 3 beri xiran oo lagu xiray degmada Yaaqshiid, laanta Heegan ee xaafadda Tokyo. Wuxuu xiran yahay maantay, waa maalintii saddexaad. Waxaan joognaa maantay maxkamadda, waxaan sugaynaa in la keeno, ilaa haddana lama keenin oo wuxuu u xiran yahay si xaqdaro ah. Annaga waxaan nahna wariyaal, waxaan ka hadalnaa runta, waxaan u hadalnaa dhibanaha, qofka dhiban iyo qof kastoo codkiisa micnaha u baahan in la baahiyo. Waxaan leenahay taliyaha booliska Asad Diyaano, taliya, waxaan leenahay waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaa meeshaan u taagannaha waa cadaalad. Dalka waa u shaqaynaa, shacabkaa u shaqaynaa, ummaddaa u shaqaynaa. Wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, waxa uu ku xiran yahayna lama sheegin. Waxaa u baahannahay xaqeyna. Sidoo kale waxaa fariin halkaa uga faraa madaxweynaha dalka. Madaxweyne, waxaad tidhi siyaasadda, micnaha siyaasadda marka aad u ololeynayso, aad kursiga imaanaysa, lama caburi karo saxafiyiinta. Waxa hadda nagu wado oo maclimaheeda oo nagu wado waa caburin. Wuxuu nagu haysta waxaa waaye, maxaa runta u sheegteen? Ma hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda la dilay maxaa u baahayseen? Maa maanta nagula xira annaga? Haddii annaga oo dhan la xira waa sugaynaa. Xarigga waxa u taaganna waa xariggaas. Haddii xaqa nagula xiraya, xaqaasaa u dagaalamayna. Annaga dulmi ma aqbaleyno, mana aqbali doono, mana yeeleyno. Waxaa u baahannahay Cabdulaahi Maxamed Cali xaq in la siiyo, in la soo daayo oo sharciga uu adeego. Annaga sharciga minaha mar walba ku duudsanna oo waxaa u joogna waa sharciga inaan isku difaacno. Marka waxaan leenahay annaga ma aqbaleyno, mana yeeleyno. Waxaana rabnaa in la soo daayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali. Intaasaan u taaganna annaga iyo wariyaasha dhammaanteenbu.
Saawey hadduusan wax sharci lagu haysanin, wax cad lagu haysanin, waa in la sii daayaa. Codkeena ayaan ku biirinaynaa annagoo ka wakiila bahda saxaafadda kale. Waxaan ugu baaqaynaa in xil gaara laska saaro amniga bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha oo ah kuwa ugu badan ay dhibaatada soo gaarto. Tan waxay ka dhigan tahay caburinta weli lagu haayo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Markaasaan leeyahay waxaa waaye saaxiibkeen cameraman Saawey ayaa laska xirtay iyadoo aan jirin sifo sharci ah loo maray, waaran jirin. In ka badan 2 maalmood ayuu ku xiran yahay saldhig ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu qabtay. Maanta waxaan ballanku ahaa in la keeno maxkamadda gobolka. Ilaa hadda aan joogno ma jirin cid keentay maxkamadda si eedda loo haysto lagu soo oogo. Taasna waxay muujinaysaa in ay la doonayo in eed uusan lahayn loo yeelo. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa in haddii wax dembi ah uusan lahayn kamermaankaas oo keliya u tagay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir inuu soo duubo dad cabasho ahaa, la sii daayo. Haddii eed loo haayana maxkamadda in la keenay ahayd. Maanta maalintii Jimcihii ayaa la qabtay. Tan waxay ka dhigan tahay caburinta weli lagu haayo bahda saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo kiisas badan aan diiwaangelinay bishan oo keliya ilaa iyo 11 wariye ayaa inta la iska xiraa la sii daayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in xil gaara laska saaro amniga bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha oo ah kuwa ugu badan ay dhibaatada soo gaarto. Waxaa daliil u ah bilihii lasoo dhaafay dhibaatada waxaa la kulmayay waa wardoonayaasha ay ahaayeen. Sidaa daraaddeed booliiska waxaan ka dalbanaynaa oo aan ugu yeeraynaa inay joojiyaan tacdiyada joogtada ah ay kala kulmayaan laamaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Saawey hadduusan wax sharci lagu haysanin, wax cad lagu haysanin, waa in la sii daayaa. Codkeena ayaan ku biirinaynaa annagoo ka wakiila bahda saxaafadda kale ee maanta naga maqan ee suurtagalka u noqon weysay inay yimaadaan maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu ballansanaa sida xogta ay sheegayso. Marka maadaama kaamermaan uu ahaa, uusan dowladdu uusan dhaleeceynin oo uusan waxba ka sheegin oo ruulkiis keliya ahayd inuu soo duubo oo kaameraan ah inuu wax un oo soo duubo ahayd, waxaa nala muuqata inaysan jirin sifo lagu sii haysan karo Saawey, maadaama warbixinno aysan booliisku ay dhihi karin kaamermaanku waxa uu sheegay warbixin liddi ku ah amniga, liddi ku ah oo aysan haynin, oo wariyihii wax sheega ise uusan ahayn, in la sii haysto isaga iyo qalabkiisaba in la soo daayo. Qalabkii ayaa weli maqan.
Oo Himilo ay ku shaqaysan lahayd oo gacanta booliiska ay ku jiraan. Marka sidaas daraaddeed, annagoo ka wakiila guud ahaan baxda saxaafadda Soomaaliyeed, inta naga maqan, inta suurtagal ay u noqon weysa inay yimaadaan maxkamadda, oo haddaba aan taagannahay in Saawey waa cameraman. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ninkaas waa cameraman. Ma jirin hadalo qadafle uu ku hadlay, ma jirin muuqaaladii uu duubay ayaa laga haystaaba. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqata annaga inaysan jirin sabab kale oo loo sii haysto. Waa in dowladdu xil gaara iska saartaa badqabkiisa, amnigiisa. Goobta lagu xiray waa inay ahaataa meel amni ah. Amnigiisa waa in xil gaara iska saaraa. Waan ku celinayaa, booliisku waa in xil gaara iska saaraan amniga cameraman Saawey oo loo haysto sifo sharciga baalmarsan. Haddii aysan jirin eed loo haysto, ha la sii daayo. Haddii eed loo haystan, annagaa joogno. Tan iyo saaka waxaan maxkamad u joognay haddii ay jiraan in eed loo haysto inaan dowladda ka garbaxno oo aan dhahno cameramanka maxaa loo haystaa, maxaa eed u haystaa? Haddii loo hayninna ha la sii daayo. Tan iyo saaka waxaan u joogna waa intaas, mana la keenin. Waxaa noo muuqata inaan la soo socon. Saas daraaddeed waa in dowladdu ay ka waantoobtaa in inta weli iska xirto iska sii dayso. Waxaan leenahay maxkamadda joognaa, ha la keeno. Waxaan leenahay maxkamadda joogaa, ha la keeno, ha la keeno ayaan leenahay. Yaysan dhicin inta la iska qabsada la iska sii daayo. Waxaan diyaar u nahay sharciga inaan ku kala baxno, mana aqbalayno in Saawey inta laska qabsado la sii daayo. Marka maxkamaddaa joognaa, waan joogi doonaa weligan. Waxaan jecelnahay inaan sharciga aan u hoggaansano. Aadaa umahadsantihin.
Bismillaah, waxaan hortaagannahay maxkamadda gobolka Banaadir innagoo ah saxafiyiinta magaalada Muqdisho, madax iyo maamul. 10-kii barqanimo ayaa maanta halkan nimid. Ujeeddada ugu weyn aan u nimid waxay tahay muuqaal duube Cabdulaahi Saabey oo ka mid ah muuqaal duubayaasha magaalada Muqdisho ka howlgala, gaar ahaan warbaahinta Himilo, oo jimcihii aanu kasoo gudubnay lagu xiray degmada Yaaqshiid, gaar ahaan laanta Heegan ee degmadaasi, isagoo duubaya dad ka cabanaya dhul laga kicinayo. Kaamirmaanka ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay oo loo heystay ilaa hadda waxay tahay: maxaad u duubaysaa dadkan cabanaya? Maxay tahay ujeeddada ah halkan u timid? Muuqaaladii uu duubayna ilaa iyo hadda lama baahinin. Marka ilaa iyo hadda waxaa la yaabanahay sababta uu ku xiran yahay kaamirmaanka, maadaama muuqaaladii uu duubay aan la baahinin. Ma waxay tahay maxaad halkan u timid oo shacabkan cabanaya u duubta miyay tahay ujeeddada uu u xiran yahay? Innagoo maxkamadda nimid, ilaa iyo hadda lama keenin. Qorshaha wuxuu ahaa in maanta la keeno, balse ma aysan dhicin. Haddii eedda lagu soo oogay wiilkaas dhallinyarada ah ee kaamirmaanka ah ay tahay maxaad u duubaysaa dadkan eedeysan, dadkan cabanaya, in maxkamadda laga hor keeno, uu ka garbaxo diyaar u yahay. Dadka saxafiyiinta ah ee magaalada Muqdisho ku nool caqabado badan ayaa soo wajahaya maalmihii lasoo dhaafay, oo ah in shaqada iyo waajibaadka saaran oo ay qabsanayaan qaarkood laga hor istaago. Haddii dadkii accesska ama waddada uu helay goobtaasi taga ee duubaanna, waxay la kulmayaan xarig iyo handadaad iyo waxyaabo kale. Marka saxaafaddu waa xor. Waxaa loo baahan yahay in wariyaasha magaalada Muqdisho shaqadooda siday u tahay inay u gutaan, loo madax bannaaneeyo, maadaama saxaafaddu ay tahay awood. Runtii waxaan codsanaynaa in si shuruud la'aan ah loo soo daayo kaamirmaankaas ku xiran magaalada Muqdisho maalintii saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah saxafiyiintii madaxa bannaanaa ee magaalada Muqdisho ka howlgalaya, waxaan maanta halkan u joognaa waa afaafka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir meesha aan joogno. Waxaana halkan isugu nimid in maxkamaddii maanta loo madalsanaa in la keeno nin dhallinyaro ah oo ka tirsanaa bahdeenna oo dowladda Soomaaliya u xiran, kaasoo yacni lagu xiray degmada Yaaqshiid 3 maalmood ka hor. Sidaan ognahay, dastuurka Soomaaliya xuquuqda qofka muwaadinka ah waxaa ugu qoran in 24 saac, waxaan ka 24 saac wixii ka badan oo xabsi ku hayna ay yacni dembi tahay haddaan maxkamadda ay xukumin qofkaas. Maalintii saddexaad uu xiran yahay, maxkamadda dadka asxaabtiisa ah lagu soo horgeliyay in maanta maxkamaddii la keenaayo. Waa soo baxna, maxkamaddii yaan nimiday. Waxaan sugaynaa in ninkaa walaalkeena ah maxkamadda la keeno. Haddii dembi uu leeyahay ee dembi lagu haayo, qofku waa muwaadin, waa qof bini aadam, dembi waa ka dhici karaa, ma diidanin in dembigiisii halkan lagu soo bandhigo, laakiin ma dhicin. 3 maalmood waa wax ka badan 48 saacadood uu xiran yahay ninkaa walaalkeena ah. Waxaa loo xirana waxaan yacni inta aan ka ognaha naloo sheegay in isagoo dad cabanaya oo yacni dowladdu daday dhul ka kicinayso, dad ka banaanbaxaya inuu taga soo duubay. Marka qof cabanaya maxaa u duubtay? Horta dembi ma noqon karto. Sidaa daraaddeed horta ninkaa walaalkeena ah in xaqiisa aan u doodno oo aan codkeenna ku taageeranaan halkaan isugu nimid. Maxkamaddii maanta nimid, waa ku soo lugo'nay, saakaan soo xaadirnay, xilligaan aan hadlaynana waa galabnimay kusii dhowdahay. Sidaa daraaddeed ninkii lama keenin, taana waa ballan xumo. Ninkiina si sharci darra uu ku xiran yahay oo waqtigii xabsi ku haynta sharcigu oggolaa waa dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxaan codkeenna ku leenahay inagoo u dhan Ninka sharciyadiisa ama sharciga xaqa, yacni sharciga waddanka xaqiisa ha ka helo, oo haddii uusan dembi lahayna la sii daayo, haddii uu dembi leeyahana maxkamaddii waa kan anagaa u diyaarehe, ha la keeno si aan u dhegaysanno kiiskiina ummadda Sooma waa kiiskiisa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga noqoto. Sidoo kale waxaan yacni ku wargelinayaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarraysa inay ilgooniya ku fiiriyaan tacadiga ku dhacaya suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada. Warbaahinta ninkan uu ka tirsan yahay horey wax aan bilo ka badnayn waxaa hore looga xiray nin isna dhallinyaro ah, isla kiiskan camalaha loo soo xiray, maxkamadaa la keenay, maxkamadii dembigii ku weysa waa la sii daayey, dhowr maalmoodoona xabsi ku jiray. Marka arrintan anagu waxaan u aragnaa inay tahay caburin iyo cagajuulayn ka dhana warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan rajaynaynaa in dhowrka saacadood ee na soo aadan si bilaa shuruuda loo sii daaya ninkaa walaalkeena ee xiran. Asalaamu calaykum.